Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena SNN TV, Somali Netherland Nijmegen TV. Barnaamijkeena saake waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle subxaana watacaala idmo, waxaa goor dhaweedana soo gaaray wiil Soomaaliyeed ee magaciisa nagula sheegay Muuse Cabdirashiid oo deganaa dalkan Holland, gaar ahaan magaalada Zevenaar, ayaa waxaa nagula sheegay in lagu dilay. Allaha u naxariisto wiilkaas Soomaaliyeed. Xaqiiqadii waa xanuun, waxyaalaha aan aadka aadka aan dhibsanay ayay ka mid tahay arrimadan kusoo noqnoqda Soomaalida. Haddaan barnaamijkan usii gudugalo, maqalka aan maqalnay wiilkaas la dilay, walaalkeena ahaa ee wiilkeena ahaa ee la dilay, waxaan leenahay marka horeysa waalidiintii uu ka geeriyooday samar iyo iimaan Allah subxana wa tacala ha ka siiyo. Waxaan ugu maqaalahaa in Muuse ay soo weerareen qolo hubaysan, ku hubaysnaa bistoolada ku hubaysnaayeen, ay tiradooda dhammaayeen afar qofood ayay ahaayeen. Saddex wiil iyo hal gebar ayaa guriga soo weeraray, guriga Muuse waalidkiisa. Muuse guriga wuu ka maqnaa, Allah u naxariistee. Qoladii soo weerartay xoogaa waxay colaaday ka dhexaysay wiilka Turkey ah ee ayaga saaxiiba ahaan jireen ayaa soo weeraray. Ayaga kooxdiisa waxay kusoo talagaleen inay dilaan Muuse, ay dilaan, laakiin nasiib wanaag Muuse wuu ka maqnaa guriga. Waxay isla markiiba la dhaceen bistoolada, la dhaceen xabada, la dhaceen gurigii ayay bistoolada xabada la dhaceen. Kadibna waalidiintii ayagoo naxsan ayay waxay u yeereen Muuse, telefon u direen. Muuse guriga uu ka maqnaa. Saacadda markiiba shilka uu dhacay wuxuu ahaa xalay habeennimadii sakda dhexe, 8dii ay barkii habeennimo ama 2 saac iyo barkii habeennimo ayay ahayd. Waalidiintii markay arrinka ay arkeen, durbadiiba waxay xiriir la sameeyeen Muuse ayay xiriir la sameeyeen. Muuse waxaa dhacday in mar alla markuu maqlayba filinka oo maqlayba, gaarigiis ayuu soo kaxaystay, asaga wiil saaxiibkiis ahaa aysa soo raaceen. Mar alaale markay jidka ay soo qabsadeen qoladii, markay soo waayeen gurigii ka soo waayeen Muuse, waxaa dhacday inay qoladii jidka u galaan. Muuse mar alaale markuu xaafadda soo galay, ritoonda guriga xaafadda u dhow markuu kasoo baxayay, qoladii isla markii bistoolada ayay la dhaceen. Nasiib daro waxaa dhacday in walaalkeena, Allah u naxariistay Muuse, in sujuuday kaga toogtaan. Muuse sidii ayuu ku nafbaxay. Durbadiibana waxaa loo qeela dhaamiyey booliskii ayaa loo qeela dhaamiyey. Booliskii ayaa soo gaaray, sida shaashadeeda kaga muuqda. Booliskii xaafadda ayay xirteen. Muuse sidii ayuu ku geeriyooday. Waata ujeedaan meydkiisa meesha yaallo. Waxaa nagula sheegay markaan waalidiinta aan xiriir la sameynay, Muuse waxay yidhahdeen wuxuu ahaa wiil baari ah ayuu ahaa, wiligiisana dagaal uusan gelin, cidna uusan la dagaalin. Bal nasiib daro shilki ayaa iska dhacay, tii Alla ayaa timid, maadaama Shacbaan shanta Shacbaanka lagu jiro, laga yaabo 15-tii ayuu ku jira amaleynaa. Waxaa nasiib daro ah oo xanuun badan, waxaa nagula sheegay Muuse inuu u diyaar garoobi waayo inuu aroos galo. Subxaana malik alquduus, Ilaah subxaana caza wajal ayaan ugu baryaynaa inuu arooskiisa uu kaga dhigo jannada Firdowsi, inuu janno ugu sameeyo. Sidaa daraaddeed mar alla markaan barnaamijka aan maqalnay, waxaan ugula sheegay in qoladii saa shilka sameeyey bistooladaha watay, booliskii markay imaadeen, baaritaan badan markay sameeyeen, waxaa dhacday ee u hagaagtay booliskii ay nasiib wanaag ay qabteen qoladii shilka geysatay. Waxaa la qabtay saddex wiil iyo hal gabar ayay ka koobnaayeen qolada weerarka kusoo qaaday. Hadda waxaa nagula sheegay inay hadda ay gacanta ku jiraan, ay ku jiraan gacanta booliska ay ku jiraan. Durbadiiba mar allaal markaan maqalnay, anaguna waxaynu sameynay, xoogga saarnay inaanu la xiriirno waalidiintii. Kadibna waxaan la xiriirnay, waxaan xoogga saarnay inaanu maqalno, aynu ogaano xaalka siduu u yahay. Waxaynu raadinay jaalidaha ugu weyn ee dalkeena Netherland, ninka guddoomiyaha u ah, mudane Cabdiqaadir Cali Nuune oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Esfon, ayaan xiriir la sameynay. Waxaynu wax ka weydiinay sidai wax ugu dhaceen. Marka horeyse aan kusoo dhaweyn walaalkeena mudane Nuune. Guddoomiye, marka horeyse waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta aan kula kalagno, aan kula sheekeysano axwaasha Soomaalida. Kusoo dhawaa marka horeyse channelkeena TV-geena Somali NN TV. Marka horeyse kusoo dhawow channelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kanaalka u adeega ummadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ee magaalada Nijmegen.
Jazaaka Allah, aada u faraxsan aniga inaa maanta aad naga soo dhex muuqato channelkan aad kasoo dhex muuqato. Mudan guddoomiye, marka horeyse waxaan rabnaa wax kaa weydiino. Waxaa nagu maqaala ahaa in dalkan Holland, khaasatan magaalada la yiraahdo Zevenaar, uu wiil lagu dilay. Marka maadaama adigu tahay guddoomiyaha daladaas guud, wax kala socota arrinkaasi?
Sidaad og tahay, wiilkaas Soomaaliyeed ee lagu dilay magaaladaas waana loo soo gudbiyey arrintiisiina. Weli waxaan ku jirnaa xogo ururin, maadaama waalidiintiisii iyo ehelkiisii ay ku nool yihiin magaalada.
Gudoomiye, mahadsaned. Waxaan badanaa aragnaa, marar badan waxaan aan la kulanay in waalidiin badan cabanaya ay ka cabanayaan caruurtooda ay ka cabanayaan. Idinku maadaama aad tihiin daladaha guud u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadaha guud Soomaaliyeed ee dalka Netherland aad tihiin.
Talooyin ma siisaan waalidiinta caruurta haya?
Xaqiiqdii waayadan dambe waxaa dib u soo batay dhibaatada dadka Soomaalida, khaasatan caruurta Soomaalida magacooda ku abtirsada gaaraysa. Waana la garan karaa waddan markii muddo lagu soo bato, waalidiinteedii waxaa soo gaaraya in awooddoodii ay maaragtay gacanta ka baxdo. Waalidiinta waxaan u samaynaa xiriir ah in maaragtay ilmahooda ay ka warhayaan. Waxaan kaloon u samaynaa dood ah in ilmaha maaragtay aanan si gardarro ah lagu dhibaatayn. Isla markaana waxaan la xiriirnaa iskoolaadka, hay-adaha nabadgelyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo maaragtay arrimaha ka qaadan karta, hadday noqoto culamaa diinta iyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah. Marka sidaa daraaddeed arrintaas muddo badan ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin waa arrin ummadda Soomaaliyeed hadda aad iyo aad ugu soo badatay.
Guddoomiye, waxaan aad ugu faraxsanaan marka horeysa inaad codkaaga maqlo. Badanaa waxaan maqli jirnay in shacbiga Soomaaliyeed ee degan dalka Holland badanaa waxay aad iyo aad uga caban jireen in caruurtooda laga kaxaysto ama cid ay udooda aysan haysanin. Bal haddase waxaa kusoo kordhay in caruurta la dilo ama dhalinyarta la dilo. Marka idinku ahaan ma siisaan talooyin, ma siisaan waalidiinta degan magaaladan degan caawinaadna hal nooce ayaad ka geysataan is leedahay? Oo marka qaarkood markii waalidiinta caruur laga qaato oo kale aad ay u cawdaan, waxay leeyihiin qofna caawinta ma hayno. Idinkuna waxaad tihiin jaalidihii u shaqaynayay shacbigaas. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaasi?
Arrintaas waxaan uga jawaabayaa, sanadadii hadda ugu dambeeyey Soomaalidu ka warhaysaa. Anigu magaceygana way wada ogyihiin, Cabdiqaadir Cali Nuune. Aad iyo aad ayaan arrintaas xoogga u saarnay. Ugu badnaan hadda dadka Soomaalida ilmahooda laga qaatay qaar waa soo celinay, qaarna waxaan ku jirnaa dabagalkooda. Walaalkay, arrimo badanaa iska dhici kara waalidiinta dhexdooda laftigooda qaladaaday galaan, maxaa yeelay ilmaha inta aan la soo gaarin dhibaatada ama kuwa ilmaha kadib isqarmanka aysan go'aan ama rabood ka bixin, waalidiinta qaarkood waxay u arkaan inay maaragtay arrintaas aysan ku baraarugsanayn. Marka sidaa daraaddeed hay-adaha ilmaha qaada ama mataqaanaa ku shuqula sida kadib isqarmanka, maxkamadaha, xiriir wanaagsanaa la samaynay. Hadda ugu badnaan carruurta ugu badan ee dhibaataysan ama laga qaaday si sharci darra looga qaaday waa kusoo guulaysanay. Waalidiintana waxaan siinaa tala ah, wayna noo yimaadaan. Cid kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu adeegnaa si samafal ah.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudan guddoomiye, idinku waxaad degan tihiin magaalada Zwolle degan tihiin. Shilkan hadda wuxuu ka dhacay Zevenaar uu ka dhacay. Zevenaar ma leeyihiin ururo u dhaqdhaqaaqa shacbiga Soomaaliyeed? Xiriirna ma idinka dhexeeyaan?
Annaga markaan aan Zwolle joogno, macnaheeda maaha inaan Zwolle ku egnahay. SHON waa dalladda hay-adda guud ama jaaliyadda Soomaalida guud ku midaysan tahay. Cid kasta oo ka mid ah ama aan ka tirsanaynba way u adeegtaa. Markii arrinta dhacday, isla markiiba waxaana la soo xiriiray dad eelka ah wiilkaas. Allah u naxariista, waan uga tacsaynaynaa annagoo aad iyo aad uga xun wiil dhalinyara oo Soomaaliyada soo korayay in xaqdarro lagu dilo. Arrintii baaritaankii way wadaan hay-adaha nabadgelyada ah. Marka cid kasta oo ku shuqul leh ama arrintaas howsheeda waday waan la xiriirnay, waan iska warhaynaa. Welina waxaan rajaynaynaa berri inaan familkii booqasho ugu tagno, insha Allah, hadday noo suurta gasho.
Haddii Alla subxana wataala. Ugu dambeyn, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, khaasatan dalkan Holland shacbiga degan?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Holland ku nool ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa la gaaray waktigii ilmaheenna aan mataqaanaa ilaalsa lahayn, inaan midoobi lahayn, inaan iska warhayn lahayn. Marka waalid kasta oo dareema waktiga adiga hadda markuu kuu masaabaxo inaad nabadgelyo ku jirto, waxaa laga yaabaa walaalkaa kale ama qof kaloo Soomaali dhibaataysa inuu jiro. Marka waxaan kula tali lahaa inaan shir deg dega qabanno oo jaaliyadada isugu tagno, ummadda Soomaaliyeedna aan wadatashi la samayno sidaan arrimahan aan uga hortegi lahayn. Ilaahay baa qadaray, laakiin inaysan soo laalaaban, ilmaheenna ay iska warhayaan, wada xiriiraan waalidiinta iyo dadka hay-adaha samafalkana ay wada xiriiraan. Taasaan halkan u soo marinaya.
Guddoomiye, adoo raali ah, waxaa khadka qole iisoo qoreen, khad leen ahaan online aan ugu jirnaa, waxay iisoo qoreen: guddoomiyaha barnaamijkan oo kale hadda kor ma la kulmeen shil sanocan oo kale ah, ayay leeyihiin. Bal maxaad uga jawaabaysaa taa?
Arrintan annaga naguma cusba. Waxaa jirta, walaalayaal, oo aan rabaa halkan inaan idiin sheego, arrimahan dhacdadan dhacaysa waa sanadkan keliya, waa markii saddexaad afaraad aan aragno.
Wiil Soomaaliyeed oo kaam ku jiray ayaa niman dileen. Arrintaasito waa taad la socotaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhexdooda isdishay. Waxaa kaloo jirta wiilal Soomaaliyeed oo si sharci darraa loo dilay. Marka arrimahan arrimo nagu cusub maa, waa nagu soo laalaabteen. Waxaa kaloo hadda waayadan aad u batay oo aan arrimaheeda aad u xalinay, dhalinyaro badan xabsi ku jirtaa jirta oo ama loo haysto si qaldan ama siday noqotaba aanan helin caawimaad. Waxaa kaloo jira soo batay waayadan dadka Soomaaliyeed ee kelikelida ah in ayagoo gurigoodii ku dhintay meydkoodii la helo. Arrintaas waa hadda sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay ilaa lix qofood ayaan arrintaasito Ilaahay ku qadaray, iyagana waa ka qayb qaadanay, si wanaagsana loo asturay. Marka arrimo badan waxaa jira Soomaalinimada ay marmarka qaarkood ay qasab tahay in loo istaago oo qof kasta oo wax og inuuna soo gaarsiiyo, uusan la sugin. Annagu waxaan nahay dad waddanka degan, sharci haya, nidaam hay-adeed oo la aqoonsan yaha ka shaqeeya. Waxaan jeclaan lahayn waalidiinta iyo markaan inaan kulan u qabanno, aan wada hadalno. Ta labaad, Soomaalidu waa dad walaalo ah, aada isku jecel. Markay waxaan dhacaana aad iyo aad ayay isu soo gurmadaan.
Mahadsaned guddoomiye, aadaa u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha daladaha guud ee SFON, mudane Cabduqaadir Cali Nuune, oo qadka telefonka igala hadlayay asagoo jooga magaalada Zwolle. Waxaan leenahay jazaaka Allahu kheyr ayaan ku leenahay, mudane guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkan hadduu Alla subxaana watacaala idma wixii kusoo kordho dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.